Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee maamulka Waqooyi Bari oo markaasi wajahaya iskaashi ka dhana ah oo ay wadaan Somaliland iyo Puntland, kadib markii wasiir ka tirsan maamulka gonigosadka ah ee Somaliland uu socdaal ku tagay degmada Dhahar ee gobolka Sanaaga, oo markaasi uu halkaa kulamo kula yeelanayo madax ka tirsan maamulka Puntland, iyadoo qorshahan uu yahay in halkaasi uu gaaro madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena ay halkaasi soo gaari doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca maamulka goonigosadka ee Somaliland, oo suuragal ay tahay in Cabdiraxmaan Ciro qudhiisa uu halkaasi soo gaaro. Qorshaha ay wadaan hogaanka ugu sarreeya Puntland iyo sidoo kale Somaliland ee ka dhana maamulka Waqooyi Bari, waxyaabaha markaasi ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo ayaan kugula wadaagi doonaa warbixintan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin. Hagaaga waxaa soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid military oo ay sameynayaan maamulada Puntland iyo Somaliland, kaasoo la sheegay inuu ka dhan yahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari oo isagu markaasi dhowaan yeeshay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale hogaanka golaha baarlamaanka, ayaa waxaa markaasi muuqata in hagardaamo aada u xoogan uu kala kulmayo maamulka hayb ahaan ay markaasi walaalada yihiin ee Puntland iyo sidoo kale maamulka kale ee goonigosadka ah ee Somaliland ama waqooyi markaasi galbeed. Maamulka Waqooyi Bari oo isagu markaasi hadda leh hogaankii ugu sarreeyay oo sharciyada, waxaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan dhinacyada Puntland iyo Somaliland. Waxaa soo baxayay in wasiir ka tirsan maamulka goonigosadka ah ee Somaliland uu gaaray degmada Dhahar oo ka tirsan maamulka Puntland, islamarkaana uu ka arrimiyo. Waxaana wasiirka la sheegay in halkaasi kulamo kala duwan uu kula yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu gebi ahaanba ka careysan kana soo horjeeda dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo si aada markaasi ay u taageertay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana dhismihiisa ay kaalin weyn ay ka qaadatay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi dadaal xoogan ku bixisay dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu ka carooday in dowladda federaalk Soomaaliya ay doorintaasi leeg ay ku yeedhato dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo caasimadiisu tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, madaxweynena markaasi uu yahay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, halka ku-xigeenna uu yahay Cabdirashiid Abwaanka hore usoo noqday gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Haddaba dhaqdhaqaaqyada soconaya waxaa markaasi ay sare u qaadeen xiisadda gobolka, iyada oo maamulka Waqooyi Bari dhankiisa uu heegankii ugu dambeeyey markaasi uu ku jiro, iyadoo la arkayey ciidamo badan oo ka tirsan maamulkaasi oo si aada markaasi u buuxdhaafiyey aagag kala duwan oo ay markaasi ka mid yihiin aagga Buqdharkeyn, Qorilugud iyo aagag kale oo muhiim ah. Waxaa soo baxaya in maamulka Puntland uu doonayo in gebi ahaanba markaasi meesha laga saaro jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Waxay Somaliland iyo Puntland iska kaashanayaan sidii markaasi meesha looga saari lahaa maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda in Somaliland uu kala shaqeynayo sidii dulaan militari ugu qaadi lahayd magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, halkaasna ay ugu saari lahayd maamulka Waqooyi Bari. Waxaana Deni markaasi uu qorsheynayaa in taageeradii markaasi walaalnimo beelaha Harti ay u fidin lahaayeen hadduu mar kale dhaca dagaal u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland uu gebi ahaanba markaasi doonayo inuu hor istaago. Deni waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu hor istaagi lahaa taageero kasta oo walaalnimo ah oo ay markaasi beelaha Harti ka heli lahaayeen beesha Dhulbaante iyo sidoo kale beelaha Warsangeliya ku midaysan maamulka Waqooyi Bari. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa gooni ugoosadka ah ee SNM ay ka shaqeynayaan sidii Deni loogu qancin lahaa inuu hor istaago taageero kasta oo dhaqaale, militari iyo saadba oo ay heli lahaayeen maamulka Waqooyi Bari kadib marka uu Cabdiraxmaan Ciro uu duulaan kusoo qaado. Waxaa dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa laga dareemayaa inuu diyaar u yahay inuu duulaan militari uu ku qaado gobolka Sool iyo maamulka Waqooyi Bari si meesha ugu saaro maamulka markaasi ka madax bannaan labada maamul.
Ee hadda markaasi iyagu u Midoobay sidii ay u burburin lahaayeen, waa Puntland iyo Somaliland, maamulka Waqooyi Bari. Haddaba maxaa la gudboon maamulka Waqooyi Bari? Maamulka Waqooyi Bari waxaa la gudboon inuu marka hore isagu markaasi uu feejignaan aada u sarreyso uu muujiyo oo ka dhan ah dhinaca markaasi Somaliland. Marna suuragal maaha in dhinaca Puntland uu kaga yimaado duulaan military oo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxaa Puntland markasta ay taageeri kartaa sidii dhabarjibin markaasi ay ugu samayn lahayd maamulka Waqooyi Bari kadib marka Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa gooni goosadka ah ay duulaan military kusoo qaadaan. Maamulka Waqooyi Bari waxaa kaloo la gudboon in uu isagu goor horeba markaasi ka shaqeeyo qaadista duulaan military oo ka dhan ah magaalada Ceerigaabo si gacanta maamulka Somaliland looga saaro guud ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Somaliland waxa ay markaasi ku doodeysaa helitaanka guud ahaan xuduuddii Ingiriiska waxa ay ku sheegtay, laakiin maamulka Waqooyi Bari ayaa isagu markaasi dhankiisa ku doodaya inaysan jirin wax xuduud Ingiriis la yidhaahdo, dhulkanna ay iyagu leeyihiin, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay dhulkooda maamushaan, Somalilandna aysan xaqba u lahayn inay ka arrimiso deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa markaasi uu u muuqdaa in uu markaasi doonayo in xiriirka kala dhexeeya maamulka Somaliland ee markaasi ku dhisan burburinta maamulka Waqooyi Bari uu sii xoojiyo. Waxaa maalmahan markaasi degmada Dhahar ku sugan wasiir markaasi ka tirsan maamulka Somaliland, kaasoo halkaasi u jooga sidii uu markaasi uga shaqayn lahaa ee maamulka Puntlandna ugu qancin lahaa in markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya gebi ahaanba markaa meesha laga saaro. Haddaba wasiirka markaasi Somaliland ka tirsan ee sida dhuumaaleysiga ah ku yimid degmada Dhahar, ugu dambeynna markaasi banaanka iskeenay oo shaaciyey inuu yahay wasiir Somaliland ka socda islamarkaana degmada Dhahar joogo, dhowr wareysi oo uu bixiyeyna uu ku sheegay in maamulka Puntland uu kala hadlayo sidii markaasi Somaliland loogala shaqayn lahaa gaarista xuduudaheeda. Waxaa wasiirku uu sheegay inuu ku sugan yahay qayb ka mid ah dhulka Somaliland, isagoo ku sugan degmada Dhahar oo ay ka arrimiso maamulka Puntland, waxaana taas ay muujinaysaa in maamulka Puntland keliya uu ku mashquulsan yahay dhabarjibinta iyo sidoo kale sidii uu markaasi u burburin lahaa maamulka Waqooyi Bari. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ee markaasi Deni iyo Ciro isku keenaya ah in Deni uu doonayo inuu maamulka Waqooyi Bari uu meesha ka saaro si doorashada 2026 uu u helo xildhibaanadii markaasi kasoo jeeday beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, oo hadda markaasi aysan suuragal u ahayn haddii maamulkan uu sii dhisnaado in Deni uu xildhibaanadaasi ku doorto Garowo oo uu geysto kuwa uu isagu markaasi kuraasta u boobay. Laakiin waxa uu hadda ka shaqeynayaa sidii uu damiciisa ugu hirgeli lahaa. Cabdiraxmaan Ciro danta kaga xiran Deni waa in maamulkan la burburiyaa Waqooyi Bari si uu mar kale Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool uu ugu soo celiyo waxa ay ugu yeereen maamulka Somaliland oo ah jabhad SNM markaasi oo iyadu deegaanadaasi si xooga ku qabsatay, welina si xooga markaasi ku haysato. Ma jiro wax la yidhaahdo maamulka Somaliland marka loo laabto xaqiiqada dhabta ah, laakiin waxaa jirta jabhad la yidhaahda SNM oo gobolada markaasi Waqooyi Galbeed qabsatay, islamarkaana si xooga markaasi weli ku maamulayso. Tan iyo markii la yegleelay waxa ay ugu yeereen maamulka Somaliland, waxaa keliya ka talinaya waa hal beel, waana beesha dhexe ama beesha Isaaq, oo iyadu markaasi inta kale ee bulshada deegaanadaasi aan u ogoleyn inay xukunka ugu sarreeya ee maamulkaasi ay gaaraan. Waxaana inta ugu badan markaasi hadda Cabdiraxmaan Ciro uu ka doonayaa maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni sidii taageerada military, midka dhaqaale, midka saanada markaasi hubka ah iyo taageerada markaasi walaaltinimo ee beelaha Harti ee Puntland inteeda kala dega ay u fidin lahaayeen maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale bulshada markaasi beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante, haddii duulaan military uu dhinaca Somaliland kaga yimaado in Deni uu taasi uu markaa hor istaago. Haddaba haddii aad dhamaysatay warbixinta, suuragal ma tahay in qorshaha Deni iyo Cabdiraxmaan Cire ee ah burburinta maamulka Waqooyi Bari uu markaasi u hirgalo, islamarkaana ay ku guuleystaan damacooda, mise waxa uu noqon doonaa mid fashil kusoo dhammaada? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag sida aad u aragto dhaqdhaqaaqa ay wadaan Deni iyo Ciro ay markaasi ku doonayaan burburinta maamulka Waqooyi Bari. Yaad dhamaysatay warbixintan, ha hilmaamina subscribe saarato, gambaleelka aad furato, muuqaalkan aad like saarto si meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro.
Mahadsanidin.